Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu lgusli liljumcati walkhudbati wamaa yajibu fi salaati aljumuca. Baabkan wuxuu baab u yahay jumcada in loo qabaysto iyo baabu lkhudbati waaye, macnaha baabu lgusli liljumca loo qabaysto walilkhudba loo qabaysta ma ah. Baabu lgusli liljumcati iyo baabu lkhudbati wamaa yajibu fi salaati aljumca. Qaala Shaaficiyu: wasunnatu an yaktasila liljumucati, jumcada inuu u qabaysta waa kulu muxtalimin, nin baaliq oo dhan. Waman iqtasala, ninkii qabaysto, bacda tuluuci alfajri, fajarka markuu dhasha kadib, min yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda fajarkeeda ninkii qabaysto, ajzaahu, waa u gudayaa oo waa u ansaxayaa. Marka liannahu yowm aljumca waxaa loo qabayska loo sunneeyaa maadaama dad badan isku imaanayaan, dadkana dad beeraley ay ahaayeen nabiga waqtigiisii, xoololey. Markii masaajidka laysku yimaado laga yaabo waqti kuleel in la joogo oo markaa kadibna ay dhici karayso in dadka isku soo shiiraan. Marka shareecada sideedaba waxaa weeyaan nadaafadda iyo wanaagga bay ku dadaaleysaa. Low annakum tatahartum liyowmikum hada, buu nabig yiri. Marka yowmuljumca maalin haddii la yiraahdana fajarkay kasoo bilaabataa ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marna yutlaqu lyowmu maca alleyla, labada waa las la yirahdaa. Marka in loo qabaystaa la doonayaa. Kulamaa kaana alguslu qariiban min waqti alkhuruuj kaana afdal. Markaad baxaysid ka hor inuu qabayskaada dhaco, si fiican u qabaysatid, kadib aad barfuun ismarisid, dharka kii ugu wanaagsan aad xiratid, kadibna adoo weese qaba aad masaajidka aadid, wax ka fiican lama arkay. Taas waxay daliil u tahay maa dahaba ilayhi Dhaahiriya, ama aan dhaha Ibnu Xasmin wuxuu yiri oo kale baatil inay yihiin. Wuxuu ku leeyahay maalinta jumcada yaa un la rabaa in la qabaysto. Haye, wuxuu ku leeyahay haddii jumcada laga soo baxo kadib haddaad qabaysatid xataa waxa waaye amarkii waa fulisay. Subxaana Allah, waxa waaye tajriid annusuus can almacaani walmaqaasid, waxa weeyaan jahli aada u adag. Ileen maalintan waxa qabayska loo sameeyey ummadda isku imaanaysa waa markii inta laysku yimaado laysku soo shiiro kadib hala qabaysto. Nabiga wuxuu iri: man iqtasala yowma aljumcati, buu yiri, markii jumcadiina waa qabaystay. Taas waxay tahay macaanidii oo layska indha tiro. Nusuusta waxay leedahay cilal iyo waxay leedahay xikam, in la ilaaliyaa la doonayaa, ma statacta ilaa dalika sabiila. Waman taraka algusla, buuri Imaamu Shaafici, lam yucid, salaadii sooma celinayo ama qabayski sooma celinayo, macnaha lama soo qalaynayo. Liana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu iri: man tawada'a fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Xadiidkan waana soo maray. Guslu yowm aljumcati waajibun calaa kuli muxtalimin yuu fasiray waajibkaas, bimacnaha wuxuu kusoo fasiray Imaam Shaafici bimacnaa waa thaabit oo qusligii waa ikhtiyaar. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdii hadday dhinac u iilato oo macnaha samadii dhexbartankeedii bay xagga galbeedka uga iilatay, oo jalasa alimaamu, imaamkiina ou fadhiisto cala almimbari, oo wa adana almu'adinuuna ay aadaamaan, faqad inqataca arukuucu, in la sunnaysto markaas waa istaagtay, waa go'ay. Falaa yarkacu axadun, axad markaa inuu rukuuca looma ogolo, ilaa an yaatiya rajulun, rajul inuu yimaado masjidka soo galo, lam yakun rakaca, hore aanan u rukuucin, fayarkaca, fayarkacu waa dhihi kartaa am fayarkaca, antaas inay u noqoto sababiya fada. Wuxuu leeyahay nin hore uu sii joogay hadduu marba imaamkii uuba fariisto, muadinkina uu bilaabo aadaankii, ina kadib aad baxdid oo tiraahdo waa sunnaysanaa, lagaama ogolo.
Macnaha taas waxa weeyaan sida muuqato Imaamu Shaafici, walow madhabta hadda oo Shaaficiga laleeyahay sunna raatiba ay leedahay jumca qabliye ah, laakiin sida dadka kasoo horjeeda Imaamu Shaafici hadalkiisii ay yidhaahdeen laysa liljumcati sunna qabliya, oo macnaha bacda dukhuuli waqti aljumca iyo qabla maxaan ku irahdaa juluus alimaami cala almimbar waa la sunnaysanayaa ay qabaan Imaam Shaafici atbaacdiisa. Daahir kalaamihi waxa weeyaan liannu imaamkii hadduu yimaado cinda dukhuuli waqti duhri fi yowmi aljumca, hadduu soo galo oo muadinkiina u aadaamo, markaa sunna loo istaagaa ma jira buu ku leeyahay, liannahu waqtigeedii waa dhammaatay. Wa ruwiya ana Sulaykan Alghadfani dakhala almasjida, inuu soo galay, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu, nabigana u khudbaynaye. Faqaala lahu: arakacta, ma rukuucday? Qaala laa. Qaala: fasalli ragcatayni. Sidaasuu yiri, laba ragca duko. Taa waxay daliil u tahay xadiidkaas sunnada oo ah taxiyatulmasjidka ay ku magacaabaan, inuu qofki ina soo galo iska fariisto ayaa la diidayaa. Mar haddaaba masjid soo gelsi, salaad inaad geshid, salaadaas marka inay sunno gaar kuu tahay. Hadday salaadii aad timaadid duhurkii oo labadii ragco qabla duhri aad dukatid ama afartii ragco, taxiyatulmasjid lagaama rabo. Subxii aad soo gashay masaajidkii bacda al aadaan, labadii ragco qabliyada aad dukatay, khalaas, ayadaa kaaga filan. Marka Sulayka Alqadfani intuu soo galay uu nabigana uu iska fariistay, markaasaa waxaa layidhi: ma dukatay? Maya. Istaaga, duka baa layidhi. Xanafiyadu waxay qabtaa ninka ma la dukan karo mar haddii imaamkii uu soo galo salaadii khudbadii la bilaabo, lama dukan karo. Ee nabigaa yiri dukee saliyela, wuxuu ku leeyahay ma ahana ninkaa nin faqiir ou ahaa. Nabiga wuxuu yiri istaag, wuxuu ula jeeday in la ogaado faqrigiisa, lagu ogaaday inuu muujiyo uu doonayo sidii wax loogu sadaqaysto. Ayna hada alkalaam? Nabiga maxaa u diiday inuu yidhaha ninkaa waa ninkii aad taqiineen oo Sulayk Alkhadfaani oo faqiirka waxa lasii dhihi lahaa? Laakiin ma laysa hunaaka maa yadulu cala hada almacna aladi dahabuu ilayh, bal ilwaajibu inaan niraahdo waay masaajidka waqti kastoo soo geshid ha fadhiisanin adigoo aan masaajidkii salaamin. Marka taa waxay u daliil tahay dadka qaarkeed waxay sameynayaan jahliga wax ku xun ma jiraan. Dadaad arkaysaa maanta dhan masaajidka waxay soo galeen 4 saac oo subaxnimo ama 10-kiis, dadba say u yaqaanaan, maanta dhan uu fadhiyey, waa la aadaamay, imaamkii waa maqan yahay, waa iska fadhiya. Imaamkii markuu galo assalaamu calaykum yiraahdo, intuu istaago bilaaba sunno inuu dukado. Yaa subxaana Allah, jahliga qaatil waa, liannahu shaydaankii baa markaa adeegsanay. Maanta dhan waa fadhisa, maxaa u sunaysan weyse? Markii imaamkii uu bilaabay khudbadii baan istaagayaa, waxaa waa khutuuradeeday leedahay. Wa ana Abha Saciidin Alkhudri rakacahumaa, labadii ragco imaamkii oo khudbaynayo Abuu Saciid uu bilaabay inuu dukado. Wa Marwaana yakhtubu, Marwaan ibn Alxakam oo markaa Madiine madax ka ahaa asigoo khudbaynaya. Wa qaala, wuxuu iri: maa kuntu liadachahumaa bacda shayin samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Macnaha Marwaana malaha ku canaanto, yiri: maxaa waxaad sameynaya, maxaa waa? Markaasuu wuxuu iri: ka tegi maayo labadan ragca bacda shayin samictuhu min rasuulillaah, oo laga yaaba idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusallia ragcatayni aa nabiga ka sugnaatay. Marka taas anoo maqlay haddi kadib inaan masaajid iska soo galo aan fariista laga fili maayo, buuri Abu Saciid. Markaasuu Imaamu Shaafici uri: wayunsitu nnaasu, dadka way aamusayaan. Wayakhtubu alimaamu, imaamkana waa khudbaynaya, qaa'iman, asoo istaagan yuu khudbatayni yuu khudbaynaya. Dadka waxaa laga rabaa mar hadduu imaamka uu bilaabay inuu hadlo, Inuu aamusaa laga doonaya. Walidaalika waxaan idhaha dadka ducaadka ah fursada ay haystaan meel oo caalamka kale laga haysta ma jirto. Boqolaal buu Ilaahay waajib kaga dhigay inay jumcada yimaadaan. Markaasa haddana waajib waxaa loogaga dhigay in la aamuso, la dhageysto. Marka dadkaas waxaad rabtaad ku shuban kartaa oo diin oo dacwo oo akhlaaq oo wanaag ah. Marka fursadaas waxaa rabaa khudba lasoo diyaariyey oo macnole oo fiican oo ummadii aad uga faa'iidaysay, dadkaas shaqadii laga soo tagsiiyey idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, oo waajib looga dhigay inay shaqadii kasoo tagaan, oo waajib looga dhigay inay ku dhageystaan. Adigana ma aha macnaheeda inaad waxaa rabtaa iskaga qaaqaylin kartid. Ninaa dan yarow leeyahay buu rabaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo, ama inuu maxaan ku yiraha itijaah dowladiisii ay leedahay ama xisbi asiga uu leeyahay inuu ku fushado. Maya, adiga amaano dhana lagu dhiibi, mimbar baa taagan tahay. Waxaa laga rabaa inaad sida Ibnuqayim uu yiri Iclaamu lmuwaqiciina can rabbi alcaalamiin, waxa weeyaan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii baad waxaad ka tahay nin dhaxlay. Marka Imaam Ibnuqayim wuxuu yiri ninka markii uu wax bixinayo ama diin uu ka hadlayo, wuxuu yahay nin oo Ilaahay ka saxiixayo wax, yani naaib can illaahi fima yuriiduhu min cibaadihi. Wax sahlan ma aha. Markaasuu wuxuu rabaa dad oo tawaafiha inuu meesha maanta dhan ku ammaano. Ayib, wayakhtumu alimaamu qaa'iman khudbatayni yajlisu baynahumaa jalsatan khafiifa, fadhi yarow fadhiisanaya. Xadiidkii Jaabir, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yiri: kaana yakhtubu qaa'iman huma yajlisu huma yakhtub huma yaquumu fayakhtubu. Man xadathakum ana annabiya kaana yakhtubu jaalisan faqad kadaba. Ninkii idin yiraa nabiga markuu khudbada akhrinayo fadhi jiray, beenuu ka sheegay buuri. Wayakhtubu alimaamu qaa'iman khudbatayn yajlisu baynahumaa jalsa ila an yakuuna mariidan fayakhtubu jaalisan, liannahu mariidkii oo aan istaagi karin salaadii Ilaahay oo waajibka ahayd ba salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan baa la yiri. Taa marka cudur waay, cudurka waa la wada ogol yahay. Walaa ba'sa bilkalaami, qofka inuu iska hadla dhib male, maa lam yakhtub khudbadii, maadaama maa lam yakhtub imaamka khudbadii ma uusan bilaabin. Marka mar haddii khudbada intayna bilaabanin ka hor muadinka uu dhameey, inta udhexaysa waa la hadli karaa, laakiin khudbada hadduu bilaabmo maya. Wa yuxawilu nnaasu wujuuhahum ila alimaami, dadkana imaamkay wada jeestaan. Annaga hadda caadadaas ma naqaano. Masaajidkaa lasoo galaa, nin kastaba siduu u dukada u jeesanaa. Waxaa la rabaa saan in loo soo jeesto, aan golo in loo soo jeesto oo imaamka dhan lasoo wada fiiriyo. Xadiis oo waxaa kusoo arooray laa ba'sa bihi oo iska kalaam ku jira, laakiin waana sax weeyaan. Waxaa loogu talagalay waqtigaas inaad ninkan wax ka dhageysatid, inaad halkaa isaga jeedid macno keeni mayso, liannahu qofka markaad fiirinaysay kalaamkiisa awqac fi nafsi, waxa la wada ogyahay waay. Wayastamicuuna dikra buuri, dikrigay ay dhegeysanayaan, oo waxaa loo jeedaa khudbadii bay dhegeysanayaan. Aimo badan baa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu aayaddaas ku fasireen inay tahay khudbadii in lagala jeedo. Fa idaa faraqa, hadduu khudbadii dhameeyo, uqiimat isalaatu, salaadii waa la ogaa. Fa yusallii binnaasi ragcatayni, dadka laba ragca buu dujinaa. Yaqra'u fi luulaa bium lqur'aani buu ka bilaabayaa, yabtadi'uhaa um lqur'aan wuxuu ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaan araxiim, wa bisuurati aljumca yuu akhrinayaa faatixadii iyo suurat ljumca. Wa yaqra'u fi thaaniyati bium lqur'aan wa idaa jaa'aka almunaafiquun. Labadaas inuu akhriyona waa leeyahay, inuu sabixisma rabbika alaclaa midda hore bacda alfaatixa inuu akhriyo, midda dambane faatixada gadaasheeda hal ataaka xadiidu lghaashiya. Sunno labadaas wa ama tan qaada ama taas qaada, labada nebigu waa kasoo arooreen. Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Ummiga labadiba sidaasuu ugu sheegay, laakiin maadaama kitaabkan mukhtasar uu yahay, labadii midkood buu ku kaaftoomay.
Ayib, thuma yatashahadu wayusalli cala annabiy. Ayib, thuma yatashahadu wayusalli cala annabiy sala allahu alayh wasalam wayajharu alimaamu bilqiraa'a. Thuma yatashahadu wayusalli cala annabiy waa cinda aljuluus waay. Hadda musanifka tan hore buu uga soo hadlayba, tartiibu salaa, baabi sifati salaad buu kaga soo hadlay. Waxa cusub in ku gaaftomay ahayd wayajharu alimaamu bilqiraa'a, imaamki, ama wayatashahadu wayusalli cala annabiy haddii khudbadii uu ku wado waa sax, laakiin thuma oo bacda alqiraa'a ah, tashahud oo bacda alqiraa'a ah ma jirto ila fi tashahud. Markaasuu yiri wayajharu alimaamu bilqiraa'a, qiraa'ada imaamku waa la jahraa jumcadaas. Hadda duhurkay ayada bedelkeedii tahay, duhurkana lalama jahro, laakiin jumcada waa lala jahraa. Sunna waaye. Nabiga duhurkana waa siraysan jiray, jumcadan kor uu qaadi jiray. Wanaxnu nafcal kamaa kaana rasuulullahi yafcalu. Walaa yaqra'u man khalfahu, dadka ma'muumiinta waxba ma akhriyaan. Wuxuu u jeedaa bacda alfaatixa wax ma akhriyaan, laakiin Imaam Shaafici wuxuu qabaa in faatixada la akhrinayo sawaaun kaanat salaad jahriya aw siriya, waatii qowlkiisa jadiidka saasuu qabay. Ayib, taa weeyaan. Marka dadka laakiin way aamusayaan bacda alfaatixa cindahu. Wamataa dakhala waqtu alcasri qabla an yusalima alimaamu min aljumcati facalayhi an yutimahaa duhran. Khudbadii baa la dheeraatay ama khudbadii yuu bilaabay casirka wax yar ka dhiman yihiin. Marka waqtiga casirka hadduu soo galo qabla an yusalima alimaamu min aljumcati, jumcada intay uusan salaamo noqsanin, facalayhi cala alimaami an yutimahaa duhran, afar ragca inuu dugsanaya. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay jumcada waa inay waqtigeeda dhacdaa, haddii qaar kamida ay ka baxdo waxa weeyaan waxay isu bedeshay buu leeyahay duhran. Wa hada mumkin mas'ala laysku doodi kara inay tahay, liannahu jumcadii haddii hal ragca laga dukaday fii waqti duhri, in la dhammaystiro ayada ragcadii ka hartay oo laba la dukado aqrab ila alqiyaas. Waman adraka maca alimaami rakcatan, imaamkii oo jumcada dukanay ninkii ragca kusoo gaaro bisajdatayni maca sajdatayni, ragca laba sujuud wadato oo rukuuci iyo wixii ka dambeeya, atamahaa, ma'muumkaas wuxuu dhammaystiraa jumuca. Imaamkii oo salaada ka bixi rabaad soo gashay, hal ragcad ka gaartay, marka ragcada kuu dambaysaad keenaysaa, jumcadii waad haleeshay. Wa in taraka sajdatan falam yadri, ma ogaanin, amin alatii adraka am ilukhraa, xasabahaa rakcatan wa atamaha duhran. Ninbaa imaamkii kusoo gaaray buuri. Wa in taraka sajdatan, nin masbuuq ahoo imaamkii jumcadii kusoo gaaray sajda buu ka tegay, wuxuu ogaaday ma'muumkii inuusan sajdadii sujuudin, falam yadri, mana ogaanin, amin alatii adraka, ma midii imaamku kusoo gaaray muu sajda ka iloobay, am ilukhraa, miduu keligiis dukanay muu iloobay sujuudi, xasabahaa rakcatan, wuxuu dukaday hal ragcaw kasoo qaadaa, wa atamahaa duhran. Yani shakiga waxaa looga baxa ku leeyahay haddii ay dhacdo sujuuddaas markuu ragcadii labaad oo soo qalaynay uu fariistay buu ogaaday sujuud inuu ka tegay, mana ogo ragcadii ugu dambeysay muu kaga tegay mase tii horow imaamkii la dukaday, ma ogo. Waxaa laga soo qaadaa buu ku leeyahay asigoo tii hore ka tegay, wabitaali ragcadan labaad laaqi bay noqonaysaa oo sujuudda ugu horeysay waxay noqonaysaa dhammaystir ragcadii horo. Marka ragcadan wuxuu dhammaystiray imaamkii oo salaadii ka baxay, maba haleelinba, sidaa daraaddeed duhur loo dukana. Laakiin haddii uu yaqiiniyo Inuu midii labaad soo oo dhammaystirayay uu sajdadii ka iloobay, ragcadii hore imaamkuu ku gaaray, sujuuddii buu la imaanaa, wixii ka dambeeyana waa la imaanaa, duhurkiina ma ahane jumcadii uu dukanaya. Markaa saasuu imaamka leeyahay. Liana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaata. Waana soo dhaafay. Wa macnaa qowlihi waxay tahay: in lam tafuthu, hadday salaadii ka tegin rakca uu ka haleelo, waxa weeyaan salaadii waa gaaray. Waman lam tafuthu sallaa rakcatayni. Xadiidka nebiga waxaa weeyaan ninkii salaadii jamaacadii oo dhan ay ka wada tegin u ujeedaa, laakiin ninkayna ka tegin sallaa rakcatayni. Wa aqaluhaa waxaa imaamka lagu gaari karaa rakcatun bisajdatayni. Ninkaasaan dhihi karnaa salaadii kama tegin, laakiin aqala min rakca ninkii imaamka ku gaaro faatathu aljumuca. Wa xukiya fi adaa'i alkhudbati istiwaau nabiy sala allahu alayh wasalam cala adarajati alatii tali lmustaraaxa. Nabiga waxaa laga sheegay buu yiri fi adaa'i alkhudba markuu gudanayay istiwaau nabiy, nabiga inuu ekaaday cala darajati jaranjarada allatii tii oo tali lmustaraaxa, midda lagu fariisanayo ku xariirtay, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Thuma sallama. Nabiga markuu soo galay buu leeyahay mimbarkiisa saddex daraja buu lahay, midka labaaduu ku istaagay. Marka midkii lagu fadhiisanayna waa ka dambeeyaa, faariq waa. Marka uu ku istaagay uu dadkii salaamay. Wa jalasa cala almustaraaxi, midka lagu raaxaysanana waa ku fariistay. Midka labaad hadduu ku istaagan yahay, midkii labo saddexaad waa u faariq. Markuu asoo istaagay buu dadkii salaamay. Markuu dadka salaamay buu fariistay, oo kii kasii dambeey kanuu ku taagnaay ma ahee, midkii kaleu ku fariistay. Xataa faraga almu'adinuuna, markii aadaankii mu'adiniinta ay dhammeeyeen. Thuma qaama, nabiga waa istaagay, fakhataba aluulaa, thuma jalasa, thuma qaama fakhataba athaaniya. Wa ruwiya anahu sala allahu alayh wasalam kaana idaa khataba ictamada calaa canazatihi ictimaadan, wa qiila calaa qaws. Marka xadiidkaas waxa weeyaan sunan badan baayuu kaaga sheega. Wuxuu ku leeyahay nabiga waxaa laga wariyay, inta kale waa iska macruufe, idaa khataba, hadduu dadka u khudbaynayo, ictamada calaa canazatihi, ushiisuu ku istaagi jiray, ictimaadan, cugsasho. Wa qiila calaa qaws, qaansada buu ku istaagi jiray. Marka yacni heybada qofka uu leeyahay aa la rabaa qaws iyo sayf iyo ul iyo inuu wax ku istaago markuu khudbaynayo. Xadiid aa ku soo arooray sidaas oo athar ah. Marka laa ba'sa in sunnadaas la ilaaliyo. Qaala wuxuu iri: wa uxibu an yactamida calaa dalika. Imaamu Shaafici waxaan sunnaynaa buuri inuu wax ku istaago, aw maa ashbahahu, midkaas iyo wixii lamid ah. Qaws iyo canazaa soo aroortay, laakiin waxaa lamid ah buu ku leeyahay wamaa ashbahahu, adiga bakoora iyo wax lamid eh tamaam. Fa in lam yafcal, hadduusan samaynin, axbabtu, waxaan u sunnaynayaa, an yusakina jasadahu wa yadayh, markuu khudbo akhrinayo inuu gacmihiisa iyo jasadkiisa ou xasiliyo. Dadaa markay khudbaynayaan gacanta ka hadlaya soo maaha, ama jirka dhaqdhaqaajinaya. Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay haddii ul uusan ictimaadin oo leen markaa jasadkiisa gacmihiisa inuu ilaaliyo. Ima an yajcala alyumna cala alyusra, markuu khudbaynayo ima inuu midigta gacanta bidaxda kor saaro sidii asoo salaad ku jiro, aw yuqiruhumaa fii mawdicihimaa, ama meesha gacmo kasta meesheeda ku celiyo. Waxaa ku leeyahay ama istaaga gacnaha sii daay, meesheeda ku celiyo, ama labada gacmood iskor saar. Wa yuqbilu biwajhihi, wejgiisana wuxuu ula jeestaa iyuu dadka macnaha ku qaabilaa. Wa yuqbilu biwajhihi qasda wajhi, yacni wejigiisa wuxuu u jeediyaa meesha asaga ka horeyso. Walaa yaltafitu yamiinan walaa shimaalan, bidax iyo midigna ma milacsado. Imaam Shaafici waxaad moodaa khudbada markii la akhrinayo suu tilmaamaya nin loox ka baxayo oo kale uu egyahay, oo Labadii gacmood jirka celi ama labadii gacmood isdul saar ama meeshaada ku qalal, wejigana dadka ujeedi, intii intana ha fiirinin. Waa cajiib waaye. Waxa weeyaan ma umalaynaya inay khudba sidaas ah ta'thiir badan inay leedahay. Qofka inuu dadka milacsado dhib male, inuu maxaan ku irahdaa gacantiisa uu ka hadlo dadka. Dad badan baa jasadka waxaa la yihahda luqat ljasad. Wa uxibu an yarfaca sawtahu xataa yusmaca. Ninka oo ma'muum, ninka imaamka oo khudbayna, waxaan jeclahay buri sawtkiisa inuu kor u qaado sida loo maqlo. Ayib, yacnu nabiga wuxuu ahay sidii kamaa warada fi saxiix, idaa khataba ixmarat caynaahu wa calaa sawtuhu washtada qadabuhu kaanahu mundiru jeish. Allahu akbar. Yacni xamaasada nabiga, qofka waxaa la ogaaday khudbadaada adiga aad khudbaynaysay kuu saameynaysay dadka u saameynay. Haddaad adiga waxaan aad leedahay nifaaq iyo mujaamala kaa tahay, adiga taa qalbigaada ma jirto, dadkina sidaasay waxba ayna u tarayn. Laakiin haddaa anta mutaathir bikalaamika haddaa tahay, wa hada alkalaam yuathiru fi gayrika, sidaasaa loo jeedaa. Ayib, wa an yakuuna kalaamuhu mutarasilan, kalaamkiisana mid israacraacsan inuu yahay, waa mubayanan la cadeey, mucraban macnaha la icraabay, mucrabka macnaha fasiix ah waa, bigayri maa yushbihu alciya, midka af la'aanta shaabaha aan ahayn. Ciya waxaa la yidhaha ninka hadalka uu ku adag yahay oo aan hori ka keeni karin yaa ciya la yidhaahda. Marka waxaa la rabaa hadalka inuu israacraacsan yahay, laakiin jumlaan sheegaa kadib aan aamusaa, haddana jumlaan sheegaa waa aamusaa, lama rabo. Inuu haddana cad yahay oo uu kala baxbaxsan yahay oo aanan ahayn dadka hadalka ku culus yahoo kale aanan ahayn, iyo wagayri tamtiid, hadalkii in la taagtaago, la jiidjiido, wa taqtiici alkalaami, wa min gayri taqtiici alkalaami wa maddihi, hadalkii in la googooyo ama la jiidjiido looma baahna buuri. Walaa maa yustankaru minhu, dadka waxay necab yihiin inuu la imaanin. Waxaa waaye sajci oo mutakalaf fiihi oo kale ah iyo waxaan la aqoonin inuu yimaado. Waa inuu macaanida ilaaliyaa, laa yactamid cala alalfaadi waxdaha, wala alcajalati fiihi, mana degdego cala alafhaam. Ayib, wala alcajala fiihi, hadalkiina kuma degdego cala alafhaam. Macnaha waxaa weeyaan intii oo ee aanan macnaha la fahmin inuu degdejiyo dadka oo dadkii ayna macnihii sheega ayna garan karin, sida loox ninka baxayo kale inuu noqdo lama rabo. Walaa tarki lifsaaxi bilqasdi, ulajeedadiisa inuu caddeeyo inuu ka tagana lama rabo. Hadalkaada ulajeedadiisa dadka inay fahmaan wa. Walyakun kalaamuhu qasiiran baliiqan jaamican, kalaamkiisana ha noqda buuri ninka khatiibkaa kalaam gaaban oo saameyn leh oo haddana macaanidii jaamic. Qul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan baa Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yiri. Marka waxaa weeyaan ninka fiqigiisa waxaa ka mid buu nebiga yiri qisaru khudbatihi wa tuulu salaatihi min mi'inati arajul ay ka mid yahay. Qofka inuu faqiih yahay waxaa lagu garanaya khudbadiisa way gaaban tahay, salaadiisana way dheer tahay. Wa aqalu maa yaqacu calayhi, waxa uu yarow ku dhacaya ismu khudbatin waxa weeyaan oo minhumaa labadii khudba ka mid eh, an yaxmad Allaha wayusaliya cala annabiy wayuusii bitaqwa Allahi wa taacatihi wayaqra'u aayatan fi lula wayaxmad Allaha wayusali cala annabiy sala Allahu alayh wasalam wayuusii bitaqwa Allahi tacaala wayadcuu fi laakhira. Khudbada inta ugu yar ay ansaxayso, fuqahada waxyaalaha oo lagu haysta waxaa ka mid eh wax kastaba sidai yihiinna waa u sharxaan, markaasay waxay ku leeyihin intaas waa kamaaliyaad, laakiin khudbada intay ku ansaxay ma idiin sheegaa? Haa. Markaasuu ku leeyahy inuu Ilaahay mahadiyo, nabigana ku saliyo, dadkana taqwada iyo daacadiisa u aayadna uu akhriyo. Ayib, haddana midda labaadna sidoo kale uu samaynaya, lianna macquulan waxaa la og yahay oo la fahmi karaa ana alkhudbata jamcu bacdi alkalaami waay. Khudba waxaa la yidhahdaa kalaamka qaarkiis oo laysu geey min wujuuhin ilaa bacdin, Min wujuuhin ilaa bacdin, wejiyaalkiisa iyo qaarkiisa laysku keeno. Wa haadaa inta aan soo sheegay min awjazihi, inta ugu gaaban wa alaysa. Marka dad baa hadda waxay caado ka dhigteen inay intaas keli ah ay ka fiiriyaan khudbadii, haddii laga waayo maba ansaxaysabo. Khudba aa la yidhi hala akhriyo dadka lagu wacdinay, laakiin adiga haddaad ay alfaad la timaado wacdiga ku gudatid, waxaanaad ka tagtay haddii lagu yiraahdo, khudbadii arkaanteedii bay ku dhigeen intaa hadda Imaam Shaafici sheegay. Waana khudba unbaa musama alkhudba layskaga baahan yahay, waxaan min multasamaati alkhudba ay ka mid tahay. Laakiin low faradnaa inuu qofkii taqwadii uu dardaarmayay uu dadkii ka tegay oo takhwiif can innaar uu sameeyey, khudbadii bay qeyb ka tahay, maxaa diidaya? Wa idaa xusira alimaamu, imaamkii haddii la aftiro, luqina, waa loo laqina. Xusira waxa weeyaan wixii baa ku adkaaday, khudbadii uu akhrinayay, naskii uu soo daliishanay oo kale ku istaagay, waa aamusay, luqina. Imaamka aayad soo daliishanay hadduu garan waayo, ninka ma'muumka waa uu akhrina. Wa idaa qara'a sajdatan, hadduu sujuud akhriyane, asoo khudbaynayo aayad sujuud ku jirto u akhriyey, fa nazala, uu soo dego, fasajada, lam yakun bihi ba'sun. Waa arrinkeeda dhibkeeda la waayo. Ninkii oo khudbada akhrinaya yaa min bayni alaayaati alatii qara'ahaa aayatu sajda ka mid noqotay. Hadduu markaa soo dego, iska sujuudo, dadkana ay la sujuudaan, kadibna khudbadiisa u laabto, laa ba'sa, kamaa laa yaqtacu salaata. Sujuuddaas say salaada u goynaynin yayna khudbadina u goynaynin buuri, labadaba isku xugum waay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.